Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay saqdhexe waxa uu markaasi hubkii ugu badnaa ee Puntland ay lahayd uu u daabulay, si qarsoodi ahna uu ku geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maxaa keenay xilliga kan in hubka Puntland ay leedahay uu magaalada Laascaanood geeyo? Warbixintan ayaan ku lafaguri doonaa ee daawadayaal, haddaad YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe inoo saar si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya aad ula socoto. Furo gambaleelka haddii uusan kuu furayn, waxba kaa dhibi mayso subscribe-ta. Maalin walba xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markaasi ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa telefoona u soo diray garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana uu sheegay in Dani markaasi uu u baahan yahay, waxaana markaasi uu garaadku ka codsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in haatan wixii ka dambeeya Dani aysan u furayn inuu markaasi cagaha iyo sidoo kale uu ka laabto arrinta Laascaanood, ay uu u baahan yahay in ficilkii markaasi uu ugu talagalay reer Laascaanood uu ku taageero, maadaama qabaa'ilka markaasi ama jufooyinka ay ka kooban yihiin Majeerteen oo dhan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Puntland ahaan ama ka dowlad ahaanna wixii markaasi xaq ay ugu lahaayeen oo walaalnimona ay uga baahan yihiin, maadaama Dhulbaante deegaanadooda ay ku soo duuleen niman lagu magacaabo Isaaq oo doonaya inay markaasi iyagu ay sheegtaan gobolka Sool oo dhan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo hadalka garaadka guud ee Dhulbaante Garaad Jaamac Garaad Cali markaasi ka aqbalay ayaa xalay oo dhan waxaa la daabulayay hubkii ugu cuslaa ee Puntland ay lahayd oo ay isugu jira madaaficda ridada dheer, kuwa ridada gaaban iyo sidoo kale BM-yada iyo weliba madaaficda goobta oo waaweyn iyo sidoo kale taangiyaal iyo weliba kaarayaal ay leedahay dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu wacad ku maray inta uga dhiman muddo xileedkiisa inuu markaasi isagu xorayn doono magaalada Laascaanood oo uu shacabka reer Sool ee maalin walba markaasi la gumaadayo ama dhiigooda la daadinayo oo ay Somaliland daadinayso inuu ka kicin doono inta yar ee wakhtigiisa uga haray. Garaadka ayaa duco kala duldhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu ugu duceeyey qori holac ah oo aan la qaban karin inuu Ilaahay uu ka dhigo, maadaama garab walaalnimo iyo mid ehelnimo iyo mid waxa weeye saaxiibtinimoba uu u muujiyey dadka markaasi ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Garaadka guud ee Dhulbaante Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi isagu khadka telefoonka kula hadlayay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday in sahayda iyo sidoo kaleeto waxyaabihii loogu talagalay ciidamadan in markaasi uu soo raaciyo, maadaama uu hub aad u fara badan oo Puntland ay leedahay uu Laascaanood xalay habeennimadii saqdhexe lagu daabulay. Somaliland waa loo yaabaa baqdin baa soo wajahday, inkastoo sirdoonka Somaliland ay ka wareeleen in hub aad u fara badan oo markaasi Puntland dhinaceeda ka yimid ciidamada xaqudirirka SSC gacantooda uu galay, waxaana welwel iyo cabsi xilliga kani haysta ciidamada jabaadda SNM ee fadhigooda uu yahay Gooja Cadde, waxaana ay markaasi iyagu ay ka cabsi qabaan in weerar uuga yimaado ciidamada xaqudirirka ee SSC. Laasacaanood waxaa muddo 3 bilood ku dhow halkaasi colaado ka jirta, islamarkaana u dhexaysa ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto kuwa Somaliland. Inkastoo Somaliland 15 sano ay markaasi magaalada Laascaanood haysatay, ayaa waxa ay mar qura ka wareeshay in gudaha magaalada gebi ahaanba laga saaray oo awood looga saaray oo ciidamada xaqudirirka ah ee is-abaabulay ee SSC ay ka saareen, waxaana haatan la isku horfadhiya waa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xaqudirirka SSC, ayaa loo qeybiyey xalay saqdhexe hubkii halkaasi la geeyey ee Puntland ay lahayd, waxaana markaasi saraakiishu ciidamada u sheegeen inay ciidamadu dulqaataan oo ay markaasi samir ay muujiyaan ilaa iyo inta laga soo afjari doono godka Gooja Cadde.